Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa si rasmiya uga furmay shirweynihii iyo sidoo kale gogashii madaxweynaha Somaliland uu Ceerigaabo dhigay. Xubno ka tirsan golaha wasiirada, gaar ahaana xubnaha loo xilsaaray nabadgelyada magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gogasha madaxweynaha Somaliland dhigay, islamarkaana uu guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland Cismaan Afgaab, uuna ku-xigeen u yahay xogayaha madaxweynaha Somaliland Mubaarak Saalax, ayaa Ceerigaabo ku sugan, iyagoo ay qayb ka yihiin guddida nabadgelyada ee heer qaran. Waxaana socda dadaalada ku aadan xoojinta nabadgelyada, isdhexgalka bulshada. Guddida nabadda, xubnaha wasiiradu waxay la kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka. Kulamadaasi oo laga hadlayey soo dhoweynta iyo sidoo kale ka qaybgalka kulamada lagu xoojinayo nabadgelyada magaalada Ceerigaabo. Waxaana muuqda in Ceerigaabo ay martigelinayso shirweynaha nabadgelyada magaalada Ceerigaabo lagaga arrinsanayo, islamarkaasna ay gogoshiisu taallo magaalada Ceerigaabo. Beriga Sanaag waxaa gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Cali Buureed, halkaas oo wasiirku sheegay inuu u aaday ajiibidda iyo sidoo kale baaqii madaxweynaha Somaliland ee ku aadanaa gogasha nabadgelyada ee uu Ceerigaabo dhigay. Waxaana wararka kala duwan ee Sabar TV ay helayaan ay ku warramayaan maalmaha soo socda in magaalada Ceerigaabo ay imanayaan 11 xubnood oo ka soo jeeda beriga Sanaag, kuwaasi oo ah xubno loo xilsaaray inay noqdaan guddi farsamo. Intaasi kadib waxaa iman doona magaalada Ceerigaabo wafdi uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo isna qayb ka ah gogasha madaxweynaha Somaliland uu Ceerigaabo dhigay. Dhowaan magaalada Badhan ee beriga Sanaag waxaa laga soo dhoweeyey gogasha madaxweynaha Somaliland uu dhigay Ceerigaabo, iyadoo cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale haldoor kale ay halkaasi kaga dhawaaqeen in gogasha iyo sidoo kale baaqa madaxweynaha ee gogasha Ceerigaabo ay soo dhoweynayaan. Tanna waxay keentay in xukuumadda Somaliland ay dadaal weyn ay ku bixiso nabadgelyada, ilaa wafdi wasiira ay gaadhaan degmada Dhahar ee Sanaag Bari, iyadoo la filayo xubno ka tirsan madax dhaqameed oo ah guddi farsamo in maalmaha soo socda ay Ceerigaabo soo gaadhaan. Dadaalada nabadgelyada magaalada Ceerigaabo ka socda ayaa kor u kacay. Wafdiga xukuumadda ee ay ka mid yihiin wasiirada guddida nabadda ee heer qaran iyana waxay wadaan kulamada ku aadan arrimaha nabadgelyada. Wixii warar ee ku saabsan gogasha nabadgelyada Ceerigaabo taalla iyo sidoo kale arrimaha ka soo kordha, Sabar TV ayaan idinka soo gudbinaynaa. Aniguna Saciid Qurbaawi baan ahay.